Waxaynu idinla wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyay howlgallo qorshaysan oo ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka fuliyeen gobolka Bakool. In ka badan 40 qofood oo shacab ayaana sidoo kale waxaa laga soo furtay kooxda Al-Shabaab oo ay afduub ahaan ay uga haysteen deegaanka lagu magacaabo Koorkoor oo qiyaastii Koonfur bari kaga beegan 40 kilomitir magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Ciidamada militariga Soomaaliya, gaar ahaan qeybta 60aad, ayaana sidoo kale howlgalkani fuliyey, waxaana uu ahaa howlgallo qorshaysan oo in muddo ah markaasi la sugayey, iyadoona ugu dambeyntii ay ciidamadu ay halkaasi ka fuliyeen. Howlgalkan ay ciidamadu ay ka fuliyeen deegaanka lagu magacaabo Koorkoor ayaana sidoo kale waxa uu markaasi uu yahay howlgallo ay si aad ay usoo diyaariyeen, sidoo kalena markaasi aada looga digtoonaaday in dadka shacabka ay waxyeelo kala duwan ay kasoo gaarto. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalkan oo la hadlayay warbaahinta waxa ay sheegeen in howlgalkani markaasi loogu guuleystay sidii loogu talagalay, uuna ahaa howlgal qorshaysan oo ay ciidamadu ay halkaasi ka fuliyeen. Waxay sidoo kale saraakiishu ay sheegeen in markaasi lasii bilaabi doono howlgallo kala duwan oo laga fulinayo deegaanadaasi iyo sidoo kale deegaanada kale ee hoos yimaada magaalada Xudur ee gobolka Bakool duleedkeeda. Saddexdii toddobaad ee ugu dambeeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaana howlgallo qorshaysan waxa ay ka fuliyeen deegaanka lagu magacaabo Goorgoor iyo sidoo kale magaalada Xudur inta u dhexayso. Deegaankan ayaana sidoo kale 40 kilomitir waxa uu markaasi u jiraa magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Dadka shacabka ah ee markaasi laga soo badbaadiyey deegaankaasi ayaana waxay markaasi ahaayeen dad ay kooxda Al-Shabaab afduub ahaan ay u hayseen, taasoo markaasi ay ka doonayeen lacag madax furasho ah. Lacagtan ayaana sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka hortageen, iyadoona sidoo kale xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab halkaasi looga ugu daroonaaday, meeshana laga saaray. Ugu dambeyntii dadkii shacabka ayayna sidoo kale ciidamadu waxay kasoo badbaadiyeen deegaanka lagu magacaabo Korkoor oo ka tirsan gobolka Bakool. Ciidamada daraawiishta maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaana sidoo kale mararka qaarkood waxay iyagu ay qeyb ay ka yihiin howlgallada kala duwan ee markaasi laga fulinayo gobolka Bakool iyo sidoo kale deegaanada kale. Inkastoo howlgalladan intooda ugu badan ay markaasi ay ka soconayaan Bakool iyo gobolka Shabeellada Hoose, ayaana howlgalka laga fuliyey deegaanka Koorkoor waxa uu ahaa howlgal qorshaysan oo markaasi si haday ciidamada daraawiishta maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo ciidamada qeybta 60aad ee markaasi usoo wada diyaariyeen. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalkan oo la hadlayay warbaahinta ku hadasha afka dowladda waxay sheegeen in markaasi lasii xoojin doono howlgalladan iyo howlgallada la midka ah xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Iyana sidoo kale saraakiishu waxay sheegeen in weli markaasi lagu sii baacsanayo deegaano ka tirsan gobolka Bakool. Kooxda Al-Shabaab ayaana sidoo kale waxay inta badan ay cunaqabateeyeen deegaanada iyo degmooyinka ka tirsan gobolka Bakool, iyagoona sidoo kale cunaqabateyntan markaasi uga gol leh in ay dhaqaalo fara badan ee markaasi ay ka helaan. Dhowaan ayay ahayd markii ay fasaxeen gaadiidka isaga kala goosha deegaanada iyo sidoo kale degmooyinka ka tirsan gobolka Bakool iyo sidoo kale qeybo ka mid ah gobolka Baay, taasoo ujeedadooda ugu weyn ay tahay sidii markaasi usii xoojin lahaayeen in ay dhaqaalo fara badan ee markaasi ay ka helaan deegaanadani. Shacabka ayaana sidoo kale dhowr jeer oo kala duwan waxay qayladaan ay u muujiyeen madaxda maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed si wax badan looga qabto kooxda Al-Shabaab ee markaasi go'doominta ku hayso dadkan, iyagoona sidoo kale sheegay in ay tahay mid aanan markaasi la aqbali karin. Deegaanada markaasi howlgallada ay ka soconayeen saddexdii toddobaad ee ugu dambeeyey ayaana waxay ahaayeen deegaano iyo ciidamadu ay markaasi intooda ugu badan ay jidadka ay ku furayeen, iyadoona sidoo kale kooxda Al-Shabaab ilaa dhowr deegaan laga saaray. Magaalada Xudur duleedkeeda ayaana sidoo kale maalmo ka hor waxaa halkaasi ku wada dagaalamay ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaana sidoo kale saanad ciidan looga furtay, sidoo kalena maxaabiis looga qabtay dagaalkaasi, iyadoona ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan qeybta 60aad ee markaasi ay soo bandhigeen khasaaraha kala duwan oo ay gaarsiiyeen xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Koonfur Galbeed ayaana sidoo kale xilligan waxaa ka soconaya inta badan howlgallada culus. Gobolka Shabeellada Hoose ayaana sidoo kale ka mid ah meelaha markaasi ay ka soconayaan howlgallada xoogooda. 2 toddobaad ka hor ayay ahayd markii dagaallo culus ay markaasi deegaanka Bariir ay ku dhex mareen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kaleeto ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Bariir oo markaasi goob istaraatiiji ayaana sidoo kale kooxda Al-Shabaab waxaa markaasi la sheegay in ay dooneysay inay ku fara adeegto, sidoo kalena markaasi ay ka hortagto dhaqdhaqaaqyada ay markaasi ay sameynayeen ciidamada militariga Soomaaliya iyo ciidamada kale ee ka tirsan kuwa howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika.
Ujeedadooda ugu weyn ayaana sidoo kale waxay ahayd sidii markaasi loo sii xoojin lahaa howlgalladani. Ciidamada militariga Soomaaliya ayaana sidoo kale waxa ay markaasi guulo waaweyn ay ka gaareen dagaalkii toddobaadkii hore lasoo gabagabeeyey, kaasoo markaasi kooxda Al-Shabaab looga saaray deegaanka Bariire. Waxaa sidoo kale qorshanaya soconaya qorshe kale oo la xiriira in kooxda Al-Shabaab laga saaro deegaano kale oo muhiim ah oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, uu ka mid yahay deegaanka Awdheegle, halkaasoo ay fariisimo waaweyn ay ku leeyihiin. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay qorsheynaysaa in la isku furo wadooyinka markaasi muhiimka ah ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Buundooyin kala duwan oo muhiim ah ayaana sidoo kale kooxda Al-Shabaab waxay markaasi ay ku xireen qaraxyo, iyagoona sidoo kale gebi ahaanba burburiyey. Taas ayaana sidoo kale waxaa ka dhalatay dood xoogan. Buundada Bariir ayaana sidoo kale ka mid ahayd goobaha ay markaasi kooxda Al-Shabaab ay qaraxyadu ay markaasi ku burburiyeen, inkastoo ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya ay markaasi qalab macmal ah ay ku xireen si markaasi loo isticmaalo, inkastoo gaadiidka dagaalku aysan mari karin. Kooxda sababta ugu weyn ee buundadaasi u burburisay ayaana sidoo kale waxay tahay in gaadiidka dagaalka ay markaasi halkaasi aysan ka gudbin. Ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika, gaar ahaan kuwa ka socda dowladda Uganda, ayaana qeyb waxay ka hayeen howlgalladii kala duwanaa ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee laga fulinayo gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada Uganda ayaana sidoo kale waxaa dagaalkan kaga geeriyooday in ka badan 16 askari, taasoo markaasi ay qaarkoodna miino la kacda, halka kuwa kalena markaasi dagaal toos ay ku geeriyoodeen. Dagaalo qaraar ayaana sidoo kale toddobaadyadii ugu dambeeyey waxa uu ka soconayay gobolka Shabeellada Hoose. Markan ayaana sidoo kale waxaa la qorsheynayaa in loo jihaysto Owdheegle, iyadana ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Horey waxaa loogu dagaalamay Sabiid iyo Caanoole iyo sidoo kale Bariire. Markana waxaa markaasi la qorsheynayaa in Owdheegle iyo deegaano kale oo muhiim ah ay ciidamadu ay markaasi u jihaystaan. Waxaa muuqanaysa in kooxda Al-Shabaab ay markaasi culeysyo kala duwan ay kala kulmayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa nabad ilaalinta Midowga Afrika, kuwaasoo guulo waaweyn ka gaaray dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Howlgalladan ayaana sidoo kale xooggooda waxay ka soconayaan gobolka Shabeellada Hoose. Bakool ayaana sidoo kale ciidamada militariga ee jooga waxaa lagu amray in iyaguna ay markaasi ay bilaabaan dardargelinta iyo sidoo kale howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Afhayeenka difaaca wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaana sidoo kale isagu waxa uu sheegay in si guud markaasi gobolada dalka looga bilaabi doono howlgallada iyo sidoo kale dagaal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Abuukar Maxamed Xasan ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in howlgallada xooggoodu ay ka soconayaan Shabeellada Hoose, dhowaana markaasi ay ka bilaaban doonaan deegaano kale oo ka tirsan gobolada Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Galgaduud, taasoo uu sheegay in la diyaariyey qorshayaashii ugu dambeeyey oo ay ciidamada militariga Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada kale ee deegaanka iyo kuwa nabad ilaalintuba ay si wadajir ay kaga qayb qaadan doonaan goobaha kala duwan ay markaasi ay ku sugan yihiin. Waxa uu sheegay in dowladda Federaalka Soomaaliya ay dhowaan ay dooneyso in lasoo gabagabeeyo kooxda Al-Shabaab ee meelaha qaarkood ay shacabka markaasi culeyska ay ku saareen, taasoo uu sheegay in ujeedadeedii iyo sidoo kale qorshaheedii la diyaariyey. Si guud marka loo fiiriyo howlgalladan ayaana sidoo kale waxay yihiin markaasi kuwo ka duwan kuwii hore, iyadoona markana loo jihaysanayo sidii guud ahaanba markaasi gobolada Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo sidoo kale qeybo ka mid ah Hiiraan looga saari lahaa kooxda Al-Shabaab, taasoo ay diyaarisay qorshayaasheedii ugu dambeeyey iyo sidoo kale in guulo waaweyn laga gaaro dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab. Waxyaabaha kasoo kordhana inta howlgallada ay soconayaan iyo sidoo kaleeto dagaalada culus ee ka soconaya Shabeellada Hoose halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa.